Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilah wa inna ilayhim raajicuun, inna lilah wa inna ilayhim raajicuun. Alxamdu lilah. Maanta oo ah maalin jimca ah, waxaa gurigiisa rasmiga ah loo geeyey ama loo hooyey kabtankii hore, ciyaaryahaankii hore, legend, Macalimu Cusmaan Maye Scott, Allah u naxariistee. Macalimo Scott oo kusoo geeriyooday dalkaasi Kenya ayaa saakay magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, isla markaasna waxaa loo gudbiyey masaajidka weyn ee Isbahaysiga, masaajidka weyn ee Isbahaysiga ee ku yaala degmada Waaberi. Masaajidkaas weyn ee Isbahaysiga ayaa salaadii janaasada loogu soo dukaday. Waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada iyo aada u fara badan, baha isboorti, guddoomiyaha xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta.
Gaar ahaan kubadda cagta, naxariista ku timiday Kabtan Ismaan Maye 29-kii bisha Ramadaan ayuu geeriyooday. Kabacdi wasiirka iyo Xaaji Aadan iyo asxaab baan tashanay, waxaana go'aansanay in Muqdisho dalka la keeno sida wasiirka iyo aan ku tashanay, kabacdina loo sameeyo aas qaran. Wuxuu usoo dhintay qaranka Soomaaliya, maantana waa arkayn sida loogu sameeyey. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuuna. Ummadduna waa inay isgargaarsataa, waa inay iscafisaa waqtigadan oo kale, waana inay isu gurmataa. Mar haddii la isu gurma, wax badan la gaaraya. Waxaan leenahay Cusmaan inta uu ka tegay oo ugu horeeyaan asxaabtiisa, caruurtiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyed, waxaan leenahay samri iimaan saadaqa. Annagana waajibkii naga saarraay waa ka gudanaa is leenahay, annagoo isku duwan wasiirkeenna, xildhibaanka saaxiibkeena oo Saxaban Diego, taliyaha oo iyo gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo dhammaan inta joogta iyo kooxda Sabtileyda, dhammaanteenba iyo macal saxaafadaba qaybaan ka qaadanay. Waxayna u geynay gurigiisa rasmiga ahay, xaqa u lahayna waa intaas. Wasiirkana waa.
Maxamed Ismaaciil oo ahaa nin waqti fiican oo wanaagsan ay iska soo qaateen, Allah u naxariistee Macalimu Scott, oo runtii taariikh dheer ay iska soo qaateen waagii berisamaadkii waddanka, markuu isjeceylka iyo walaaltinimada iyo wanaagga uu jiray, oo dadkan ahaayeen dad ahlul iimaan ah oo qabiil iyo yuusan jirin oo aada iskulaasan jireen, ayaa Maxamed Ismaaciil ayaa janaasadii salaada iyo aaskiiba soo qayb galay, kaalin weyn laga qaatay, xitaa aaska duugista godka la galay oo sabootiyey walaalkiisii qaaliga ahaa, saaxiibkiisii qaaliga ahaa. Runtii hadallo kooban uu kasoo jeediyey oo uu kaga hadlayay taariikhda yareed ama taariikhdii weyneed uu soo koobay, asagoo weliba aada u qiireysan oo taa hadalka hataa qaadan waayey. Maxamed Ismaaciil legend ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed, dhammaan bahda isboortiga, inay u duceeyaan inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa midig ka siiyo, in Janatulfirdowsa Ilaahay uu ka waraabiyo, annagana bacdigiisa inuusan Ilaahayna fidnaynin, maalinteena maalin khayraad inuu Ilaahay noogu wada dhigo. Ayaa Maxamed Ismaaciil ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed u tacsiyeeyey, ehel iyo qaraabo, khaas ahaan qaybta bahda isboortiga, maxaa yeeley dadka dad waxay ahaayeen qabiil aan ku xirnayn, walaaltinimadooda iyo wanaagooda wuxuu ahaa isboortigaas uu ahaa. Rag badanaa kasoo qayb gala meesha joogay. Waxaa kamid ahaa Cabdilatiif Sabriye, Axmediye Hilowle, Macalimu Cabdullaahi Siyaad Juba, Xumow, kooxda ama ciyaartooda Cabi Maalin Horseed, guddoomiyaha Horseed, dhammaan dad ehel isboortiga kasoo qayb galeen. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, naxariistii janna Allah siiyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin.